Ciisaha ku jira ee odayaasha qaar baan garanay. Nimankaniba waxay inoo qorteen ba ay ku arligan ku qorteen constitution. Halka marxaladdaa markay taagan tahay, marxaladdaas ayaa la wareegaysa talada. Gande iyo ugaas lala hadlayo, salaamu calaykum la odhanaya, albaabaa lagu soo xidha. Midix baa la wadabay iyo qodobka afraad. Midix waa maxay? Waa qof Ciise oo la tacadiyayo difaaciisa. Waxaynu arkayn raysankay kula wareegeen, ay la wareegeen saaka 70 jir, Ilaahay baan idinku dhaariyey, aan dhaqaaqi karayn, intay shaar tuutaa u geliyeen ee galbeedka munaafaqadiisaan idin barayaa. Ilaahayn dagaalkuu ku jiray waan socon karayn, ma arkaysa? Qodhiin iyo xaradii ninkay garbahayeen qori ma qaadi karaya, gurigiisay kala soo baxeen. Miyaan cajaa'ib ahayn? Halkaasay Samaroon iyo Isaaq maraya, 100 jir aan dhaqaaqi kara intay garbaha soo qaataan qabtaan, ah wuu dagaalamayo, waa jabhaddii Ciise. Inna lilaahi warila ceebo waryaalaheen, war waxaas dadnimo maaha e, yaan laydinku qoslin. Markaasay aalad soo dhigeen weliba iska duubaya. Waayahay, marka waxaa la wareegay dagaalkii Midix, qodobka afraad baa la wareegay. Bal waynu eegaynaa qodobka afraadna wuxuu ku beexaamo. Waan anigu waan yaaba, bal aaladaha eega iyo Ciise iyo hawlihiis. Waxaynu sugaynaa waxay ku beexaanto iyo ceelka Hargeysa maanta. Maanta anigu haddaan Colombiya ahaan lahaa, ninkaa Jabuuti jooga ee Ciise ee dadkiisa sidaa loo gelayo ee dumarkiisa lagu kufsanayay, so nin Isaaqoo Isaaq dhalay oo Isaaq dhalay ma ihi. Wallaahi bilaahi tallaahi, sow idinmaa dhaano Soomaaliya. Wallaahi intan miigag soo kiciyo ayaan Hargeysa waxaan kaga dhigi lahaa dekan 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 dekan. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Markay halkaa marayso, dowlad baan ahay, Jabuuti baa la yidhahdaa, wallay ka toobille. Waayo dadkan waxaa loo laynayaaba oo isaga miigag maaha, drone iyo waxan caadiya oo mid waliba 200 oo kiilo xambaarsan yahay yaa saa ugu soo dayn lahaa. 15 diyaaradood baan saa isu marin lahaa. Ha ku sawirteen mar labaade. Dee dowlad Ciise la odhan jiray ayaa Jabuuti nagaga soo duushayoo saasay noo rushays. Waxaana samaynaysaan malaa waa riyo hablahooda kufsanaysaan, hablahooda aa kufsanaysaan, malaa waa hadiyad. Cajaayib wey. Waayahay, Colombiya halkaa uu fadhiya haddaa fadhiyi lahaa, Hargeysa maalin ma hadashee maalin. Waayo magacu waa dibi, waa dibi magacu weye. Ciise nina caara ma dheera. Markaa ninkaa waa inaa Colombiya soo dhaadhicisaan, waa in Midix ay la wareegtaa isagana. Waayahay, taasi ilmaade rayaal waa taa. Midda kale, halkaa markay maraysay, innagu waynu eegaynaa, layna maqli waa intaa waa la degaynaa. Inamada yaree reer bariga ee Habar Jeclo halkaa ku maranayo kula hadlay oo kula hadlay oo kula hadlay. Bal waxaan sugayaa madaxii inaad heshaan iyo in kale. Yaa madaxii inaad heshaan iyo in kale. Yaa taasina waa taa Soomaaliya. Midda kalean halkan ku hayaa, waxaa hadlay Sac Muraad. Ninkii Sac Muraad la odhan jiray ayaa Burco kiciyey. Wuxuu yidhi mudaharaad baanu saasaanu yeelaynaa, saasaanu yeelaynaa. Madaxweynihii ardaydii jaamacadda ka qalin jabinaysay ismuu soo ag taagin, muu salaamin, lamuu hadlin, umuu iman. Wakaa halka uu dee dad ku kicinayo, dadkaa gaajiya haraadka u baktiyaya. Ina Muraad waxaynu ognahay inuu maayar ka ahaa intaasoo sannadood, inuu amaaha wareejiyey, ku wareejiyey.
Magaalada Burco iyo ilaa Nasiye seerayaal inuu ka jeexday. Balde si wanaagsan ii dhegeysta. Seerayaal inuu ka jeexday, inuu colaad degaanka dadka dega qabyaalad kula dhex jiro mooyaane. Oo horena waan idinku sheego, xabaddii dagaalkii Marya Alool ee abtiyaashii ku dhufteen, waxa la yidhi lamana qali karo, haddii la taataabtana waad dhimanaysaa. Ku quus ku waxba ku qaadan waa, waana tadilaysa. Ina Muraad maalin beri dhexdaas waa kuwii dagaal ee mudaharaad ka soo bilaabay gurigii Faysal Cabdi Bootaan. Waa Habar Jeclo, Axmed Faarax bay u badnaayeen. Waxaa la weeraray haddee dowlad lama weerarin, meheradii Habar Jeclo, Habar Jecle, Habar Jecle boobaysa. Ina Muraad waa ninkii mudaharaadkaa watay, mudaharaadkaa waa ninkii hogaaminayay, isaga iyo ina Waraab Cadde mid ay yidhaahdaan iyo ina mid ay yidhaahdaan ina Cali Jabaan iyo wax noocaas oo qaar Baha Wali iyo Axmed Faarax, adigu reer Daahir iyo Axmed Faarax isuruursaday, Daahir iyo Axmed isuruursaday bay ahayd. Guryaha la jajabinayaa Daahir iyo Axmed baale. Waa nimanka horta caqli Sac Muraad caqligiisu waa kaa. Waa yahay, wuxuu ku eedeeyey Murx inuu jaamacadda iman waayey. Malaa dee malaa Diir iyo Habaar baa xaggana u soo rarae oo way wada qabaan dhibaatadee. Diir iyo Habaar isagaa malaa u soo raray raashinka dhacay malaa Burcane. Dib baan idin xasuusinaya, waxaan idin xasuusinaya, dib idinku celinaya. Waxaa ogeydeen Koran Dhaqle in arday sugaysay reer Burcaay ay ka qalin jabinaysay oo aanu Hargeysa joogina Burco hoyday oo Burco joogay, uu 5tii subaxnimo ka guureeyayoo gambara iyo oog iyo isku soo wareeyay Gooja Cadde ciidamada jooga markii colaadu uu gelgelayay Laascaano. Burco joogay, guriga martidii u hoyday. Waa ogeydeen. Ma tegay mise muu tegin? Balse Muraadow, waad la socotay oo idinkii lahaa, adigii lahaa gobolka ragga ku soo dhawowe. Ma tegay mise muu tegin? Burcuu joogay. Ninka Hargeysa jooga intaad u yeedhanayso ma tegin. Silaanya ma tegin adeerkaa. Ninkan Mudux ma yuhuud ku eryanaysa? Anigu run baan idiin sheegaya, ma yuhuud lagu eryanayay? Aynu yuhuudda ku wada eryan mise wax kaloo u haysaan oo aydaan soo samayn idinku? Yuhuud haddaa ku eryanaysaan xaq baa u leedi. Hadalka lama saaraado. Nacdashaa inala soo doontay ayaa idiin furan, kamana hadli kartaanoo waxaa leedihin ictiraafkii ayuu halkaana point buu idinka haystaa. Qodobkaasaa idiin furan. Ma qodobkaa ka hadashe mise wax kale aa ka hadashaan? Qodobkaa haddaa ka hadashaan wuu idin furan yahay inaynu nacdashaa yuhuudda ah aynu eryano. Qodob kale oo idiin furan wallaahi ma jiro. Tuganimada idinka uga horreeyey oo Sac Muraadowda uga horreeyey oo Burcaba cunay oo adigii ninkaagii xere dhiigta Burco ee masaakiintu neefka saalax watadaa ku qalanayeen wadigii iibiyey ee sheerinka kuwa iyaynuu sheekaynayna. Sacow, Sac Muraadow, yaad la hadlaysaa? Miynaan aaladii ka degay weli? Warkamaan waa noolahay weli. Wixii dhacay buug madow bay iskaga qoran yihiin iyo siday u dhaceen iyo ciddii riday iyo wixii laga socay iyo wixii laga waday iyo ujeeddadeeda iyo kajeedadeedaba. Waxaa kaloo kuu furan oo aad ka hadli kartaa xoolihii noolaa ee Burco airportkeeda aad geerashka ka dhigateen haddaa Axmed Faarax tihiin, geerash iskuulkii Germany, waxaas waa kuu furan yihin. Laakiinse tuuganimaan ka hadlayaa, no mudaharaad baan ka hadlayaa, haka yaabin. Qodobka kuu furane waa nacdasha haddaad ka hadlayso, soo fadhiiso. Marka diintana waa ta shareecadan bartay baa tidhi la wataa oo ku gilgil, laakiinse qodob kale oo kuu furan wallaahi ma jiro. Waa nacayb Ayeeyadaa aad xabaasha kala soo baxayso, hooyadaa aad xabaasha kala soo baxayso, waa nacayb Habar Yoonis. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayay kii suwallada xidhnaayo duuf ka qubanayo, laakiinse nin aan abti u ahayoo fariid ah oo suldaan cunaya ayaa si wanaagsan ugu jawaabay. Waxba dhibaato male buuri, bal ilaa iyo Daa'uud ilaa iyo Guuleed buu tirsadaaye, bal Dhuux Baraar wuxuu tirsada la kaalay, ama wax reer Dhuux Baraara oo haysan la kaalay. Waa hawo, waa hawo iyo reer maagis wey. Markaa kii ku jira ee dee aynu garanayna kushub ka shubta ahaa, boqorka Afrika, boqorka dele, waa caynkan, waa caynkan, waa Cidagalow, isaguna Afrika u tagaayo, waa caynkan iyo caynkan. Laba reer waxbaan idin barayaa saake. Boho reerka la yaabo, Boho reerka lagu idhaahdo waa reer bari, waa Sanaag tuugta joogta ee dumarka gogarada ka furta. Kana waa Solomadow. Hadda eeg, markaa shimbirba shimbirkiisu la duulaa, shimbirba shimbirkiisu la duulaa oo waa isku, kana waa ku shub ka shub, kana waa dilaalkii. Markuu soo dilaalu ku shubta u dirtaa, uu yidhahay difaac ku jaroo eryanaya. Wanigi ka reebi jiray berigii aanu Dhulbaante kula jiray nabadda aanu lahayna dad Dhulbaante colaadda la gelinayay ee kujabara bikaayamka isku soo sawirayay fara laxooxa iyadoo isagoo dhigaya. Awehe awehe, waxbaan idin baraya anigu. Qofku ninka ragi markaa Hargeysu ka nacnacleeyay. Marka waxaan u sheegayaa Ciidagalu isna taataabtay. Midh baan idiin sheegayaa, nimayow Garxajis, saaka mid si baan idinla hadlaya. Mid kaloo Habar Jeclaa oo Baabullaahi maagayana waan arkay oo le Baabullaahiyow waa salaadiinta caynkiina caynkiina caynkiina, salaadiinta faraa ka qaad. Shuwaalle Garxajis wuu duqeeyey reer, muu odhan Daauud ma aha caynkan sandaladii guuda reer Xisaaqe. Garxajis buu yidhi, soo garan maysaa? Garxajis buu yidhi. Marka waa reer duqayn ee hadduu yidhahdo sandalada ka yarisitaa waa caynkan iyo caynkan, waana xaalkii uu ka bixiyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waa boqoradu sameeye Majeertan waxay soo sameeyeen, uu yidhi iga shaqayn mayso. Wada dhibaatada haysataa waa kaa weeye. Maxaase yaalla? Eeg, Garxajis oo magaalada Hargeysa waa degtaan, meesha qurunka iyo qashaabiir ku socdaana waa Hargeysa. Raggu berigii hore ninka nacaska ah sibitoor baa lala dhici jiray, shaabuug. Waa ninkaa shuwaalada xidhan leh, afqarmuun buu idinka dayn waaye. Kujare iyo Cali Dooldool iyo waa waxyaalaha noocaasee meesha idin fadhiya, shaabuug baa la dhacaysaan. Aan run baan idiin sheegaya, ma jecli in reer lagu gafo, laakiinse nin dulliyo siyaasiya in la yirahdo waan jecela, laakiinse reer in nacnac lala doonto sidii kii yaraa ee Habar Yoonis ee Arab caaye, meel allaale meeluu ka baxay wuu carara. Waxaa lagu leeyahay meesha kaas Gaashaamuu carara, waa reer Caynaashiya waxoo Gaashaamo Arab baa degan, xaguu qabanaya? Bal eeg, qofku markuu reer duqeeyo dhibaatadaasaa qabsata. Ciiddii baa lagu dhaqdhaqaaqday kii yaraa ee islaa dowlad Habar Yoonisa ka dhig, wuu uga baxay Hargeysa, Arab baa ka saaray. Marka reer duqays shaqo Ilaahay kuma lihin. Waxa ku shaqaysta dilaaliin iyo malaaliin baa ku shaqaysan arrinkaa, dilaaliin iyo malaaliin baa ku shaqaysta. Waa sacmuraad oo qabyo. Eeg, ninku xiniyo uu leeyahay kuma fadhiisan karo oo ma odhan karo waxanina waa khalad muday, waxanina waa sidaa. Haddaanu reer hebel nahay, hebel wayaata hooyadaana magaceed ma jirto. Markaa ninkaa shuwaalada xidhan leh si batoor baa la dhacaysaa, si batoor golaa ku shaabugeynaysaa. Inkastuu dhimanayo, timekii loo qabtay uu dhimanayo, tuunba xagga dambe kaga jirto, kansar caruuraad uu qabo aanu ka kacayn. Sac muraadna maryaalool xabaddii abtiyaashii ku dhufteen yaa wallahi wadnaa fadhida.
Meel kasta Turki iyo Hindiya, meel kasta waa la geeyo, lama qali karaa layidhi. Haddaanu taabanno waad xumbaynaysaa. Tiibaa weli sac muraadow kaa laalaada. Sac Gabiilay baa se kuu jawaabay, isna ka soo xiyey Gabiile oo ku sheegaa markii horena wada shaqaysan jirtay. Waa yahay taasina ilmaaday rayaalo waa taa. Ninkii masaajidka wax la galay u gal Makaaraan baa la yidhaa, xaafad buu galay 1 million people ku nool yihiin oo xaafadiisaa weliba cagafagaf barakicin. Inna lilaahu. Marka horta waxaa jira markaad aragto deriskaagii oo dulmi lagu samaynayo, markaad daawato aduu ku imanaya, aad ka dagaalami weydo. Dulmi lacagtaada lagu samaynaya aad arkayso, haddaad ka hadli weydo, ka kici weydo, marka kaa la soo dhameeyo adiga lagu imanaya. Marba xaafad buu soo galo, haddii Xamarba kici lahayd oo Villa Soomaaliya ugu geli lahayd oo guryihiisa way garanayaan ay gubi lahaayeen, waxba ma dhaceen. Ile meel walba hubbaa yaal, iyaguna kuwii qarxay lacag siin lahay si halkaa uura kusoo noqdo, saa laydinma eegeen. Laakiinse marka daawateen in la dhacayo, dulmi lagu wado, marka adigana kuu yimi. Ummadda Soomaaliyeedna waa wada caynka. Haddaad ka aamusto dulmi socda, gurigaaga unbuu imanayaa. Adna ogow, ku seexda oo kusoo toos. Dulmi waa dulmi, ciddii wadaaba. Haddaad eegataan oo aad daawataan, nin walowba gurigaaga inankaaga iyo inantaadii iyo naagtaadiioo sida oo la gurguuranaysa yaa guriga la soo gelaysa, kamana hadli kartid. Kii halkaaba soo digi daawanaya kunaysa kana qabo kan weeye markaa. Laakiinse markaad ka dagaalanto, arliguba uuruu noqonaya, xaqiiba istaagaya. Ilaahayna idinkuma talagelin. Bal sac muraad dulmi buu taageerayaa, idow korana khale mudux buu eryanaya. Mudux ma yuhuud se waxaa danoo uu samaynayo yuhuudda nacdasha ee nijaasta ee Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay waynu ku eryanaynaa. Laakiinse wax aan koran samayn aan intaa dhaafsiisan ahayn ma jiro. Koran baa ka xumaa, koran baa ka xumaa. Midda kale aan halkan idinku sheegaya, meel walba ilaa waxaanay ku dhoofdhoofi jireen waa baasabarada Soomaaliyeed iyo baasabarada Jabuuti ayay ku noolaayeenba. Midhmidhkaa dee ajnabigaa sita mooyaane, Yurubiyan iyo Maraykanka la wareegaalsanaya mooyaane, yaa laga soo xidha magacyadoodii oo dhan waa la dhiibay. Ila dadkani waxaad moodaysaa inay kala maqan yihiin. Meel walba waa laga soo engejiyey, meel walba waa laga soo engejiyey. Bal haddaba halkaa markay marayso, shidaalki ma 14 buu maraya. Gobadhida waa la iska wada langaray, nin gaadhi wataa kuma jiro Soomaaliya, nin gaadhi wataa ilmaadeerayaal kuma jiro. Waa la laygareeyey, wax lagu shubay ma jirto. Halkaas iska dhigo, nin walba iska lugay. Exercisekaasaaba caafimaad ku jira. Diiriya habaara raashinkii dhacay buu la daba taagan yahay. Yaa raashinkii dhacay ayuu la taagan yahay oo uu la wareegaalaysanaya. Ilmaadeerayaalow, horta dadkani niman gobollada dhexe inay yihiin baan filaya oo dee Hargeysa matalaya. Eeg, anigu waxaan jecelahay dadku marka ay xaqiiqada ku kaftamaan. Sheeko yar oo barnaamija oo xaqiiqo ah ayaan idiin saaraya. Haddaba waa xaqiiqa, waa qoslaysaa. Waa niman gobollada dhexe jooga, waxaa la iska dhigayaa Somalilander bay Hargeysa ku shaqaysato Ayuu barnaamijka ay ka samaynayaan. Ila dhegaysta. Marka ugu horreeya horta masaajid bay wada gelayaan. Gowdhe, bal horta ilmaad wadha, wallaahi bilaahi tallaahi intaanan idiin saarin Soomaaliya, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa true story, waa true, waa sheekada Isaaq Hargeysa ka wado ayay nimankani darseen. Ilaahayow waxna gartaa noo waaye.
Wari Cabdi Cabdilaahu raalli haw. Kan yare tujinaya miyaan ahayn kii reer Xamarka ah? Socda iga qaldan.
Kan imaamka haa waday kiri Xamarka ah.
Mar baan ku xidhan gaaray ka war.
Maxaa waxay waa imaamka ma
Oo iskoo geli waxaa adiga waa ila racdaynaya waryahay. Waa caynkaa weeye, xasaas weeyaan.
Asalaamu calaykum.
Ha kugu soo celiya walaal, walaal kugu soo celi.
Bal ilmaad ila dhegaysta.
Walaale, maxaa kugu kalifay inaad keligaa gooni ku tukatid masaajidka? Anaa imaamka ah, dadka o dhanna salaada waa igu xirteen.
Kii yaraya shiikha ee imaamkaas maan ahay bare koonfureedka. Dee ma maxaa ka hadlay?
Dadka kusoo xiraysa.
Inaynu ka heshiinaaba ka horreysa. Nimo waa inuu tujiya iska tuji maahe. Aye, wixii baa kaa qabnay ina yar baa tahay, sheekh yar baa tahay, laakiin imaamka waa inaynu ka heshiinaa, wax walba ka heshiinaa, heshiis baa ka horreysa.
Soomaaliya.
Dadku salaada waa ku wada Adiga kugu taagan oo Yaa.
Ilmaadeerayaal. Ilmaadeerayaal. Ilmaadeerayaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, soomay odhan xitay muslimkaana neceb. Muxuu yidhi? Inaynu heshiino ex. Wallaahi waxa uu ka hadlayaa waa xaqiiqa weeye, xaqiiqa wey ma dhadhoweyso.
Waryaa sheekhow, ha igu tabliiqin aniga.
Ay ku
Ha igu tabliiqine, wixii ku ogol ku tuji. Telefoonada iga dhex gashay. Xabseenaya.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
War ducaynaya, amiin dhahaya.
Bal dhegeysta.
Amiin dhahaya, ducaynaya.
Aamin yaa.
Ilaahu Soomaali, Ilaahu Soomaali abaar ka saar.
Aamiin.
Ilaahu Soomaali colaad ka saar. Ilaahu Soomaali quluubteeda isku soo dabo, isku soo jeedi.
Sheekh, halkaa naga Waa halkaa naga hubaade.
Amiin dhade. Ilaahu Soomaali waa loo tashado, Yuhuud iyo cawaanka baa tashay. Ilaahu Yuhuudda iyo dhagartooda Ilaahu naga ilaaliyo, naga saar.
Waryaa sheekh, waa ku seeda sheekh. Si oqolo dad unbaad target garanaysaa meel ducada maxaad siyaasadeynaysaa? Ducada siyaasad kaagama baanaade. Yuhuuddaad sheegayso kuwan xalala fadhiya madowga iyo caddaan kale isku soo qulqulaya maad ka ducayn jirin? Maxaa iminka keenaa iyaga wax ka sheeg? Waaryaa, waar gaalada inoo kala saar. Waaryaa sheekh, baasha waad siyaasadeynaysaa, waad ku wada
Soomaalid, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaal, halkaa qodob ma ku haysaa? Qodobka labaad wuxuuna leeyahay nimankaasi wallaahi bilaahi Hargeysay soo joogeen. Waxaan reerkani aaminsan yahay, bal inan yaroo ay dhaleenna eega, dhegayso.
Hambalyadii waar midhii uma jira, maxaa soo diraynaade? Waar dee 30,000 oo maraya ilaa iminka dee hambalyadii baan dirayno, midh mahaya, wixii oo dhan baa igu soo wadaya.
Waa Yuhuudda ictiraafkeedu.
Anigi baa waar ma soo diri karaya, waar dad baa isugaya balnimaday.
Salaamu calaykum agaasi.
Calaykum salaam. Ah, maxaa?
Agaasi, waxaa u baahnaa kaarka dhalashada Somaliland.
Kaarka dhalashada?
Haa.
Hay, oo ma ahdool?
Waa lahaa, haa.
Hay.
Kow waagi la sameeyeyba dadka qaataa ka mid ahaa oo ugu horreeyey.
Kadib ma cusboonaysiisatay?
Mayma cusboonaysi, maba jooginba waddanka.
Xaggaa jirtay?
Xamar.
Ya hay, maxaa doonaysa?
Warba xog baa igu soo duushay horta, mar baa agaasi aqoonsigu ma jira, warkaasaa maqlay.
Waar ka baxo, aqoonsi lahayn iyo waxaas wax kaama quseeyaane. Xamartaad ka timid qabanaysaa, iyadaad ka doonanaysaa ka hor. Xamarta unbaad ka doonanaysaa ka hor.
Agaasi dee wiil Xasna Faarax Muujaa ay dhashay, abtaal iyo Hargeysa ku dhashay.
Maada Hargeysa ku dhashay?
Haa, abtaal iyo.
Oo inan baa ku dhashay reer Somaliland?
Haa.
Ajnabi baa tahay ka hor. Iminkaad kasii dartay oo marka hore waxaan ku mooday, maad garanaysaa, muwaadin waxaan ku mooday masalafay oo dee Xamar iyo meelaha qabtay, laakiin iminka ajnabi baa tahay. Ma qarankan annagu qiyaamayna? Maxay tahay kaarkii waxaa ka hadlayso?
Daabtii anigu.
Ha ha, war waa yaro mashquulsanaa, telefoonka ma qaban kari waayin. Haye, Jarmalkiiba ku dareen sawa. Haye, sawa, Ingiriiska. War me de soo dhaqaaqdi. Haye, anagu waa iminkaanu yaro
Soomaali noo dah, Ilaahay waxna garta hanoo waayo. Warya, macbuudka Ilaahay baan ku dhaartay inuu nala joogaad moodaysa. Waxaasay aaminsan yihin ya ikhyaalkaasi ku nool ya. Shalay oo dhan baan keligay baa cidlo ka qosliyey ya. Waxna garta Ilaahay hanoo waayo. Ikhyaaliga iyo beenta iyo brobogandahaasay masaarifsadaan ya diinta. Warya, gaalada yani, bal hadda halka waa true story. Marka ay doonayaan xumaan inay daliishtaan, waxbay soo qaadanayaan. Muxuu yidhi? Kii reer koonfureedkaa baa tujinayay dawa Ilaahay ma ku xidhata ya oo waad la shaqaynaysaa buu kuleeyahy ya. Waa hagaag, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Waxa se la yaaba, ilmaadeer Soomaaliya, aan la yaabanahay saaka oo aan la fajacay, meesha la isku haystay Saylac bay ahayd. Xabadina qof kuma qush kuma odhan, dagaalla kama socdo, dhulkii kalena waa ololaya. Meesha fidmadu ka bilaabatayna waxay ahayd meesha walay lagu qaban maayo, lagu qabanaya. Ma garanaysaa in haddaba mashruuc yahay oo ay waxani wax kale yihiin? Waanaynu sugaynaa. Muxuu yidhi? Biyo sare tegey waa la sugayaa. Bal midix nimankan la leeyahay la wareegay, bal siday ula wareegaan baynu eegaynaa ya, siday ula wareegaan. Aniguse waxaan u sheegayaa dagaalkaasi dagaal oo hooyo iyo aabe weeyaanoo niman la yidhaahdo Samaroon iyo Ciise iyo niman Jibriil Abakora oo Habar Awal oo Sacad Muuse eriyada dega yuu dagaalkaasi fadhiisanaya, ka dul dhaqaaqi maayo. Nimankan beri ka yimi oo iska noqonayaan, nimankan Isaaqe kale oo iska noqonayaan. Waxa ay ku ururaysaa nimankaas, iyaguna caqli ma leh, caqli ma leh. Kuwan Habar Awal Ciisay la socdaan, waayo calooshoodii baa taallo, stupid maaha. Reer barigan gaasta cadcad cabeeye dhacday iyo dirya habaarlaayey maaha, maaha. Markaa saaka bal waxaynu eegaynaa wallaahi nimankaas. Ilaahow Soomaali noo daa, Ilaahayow, Ilaahayow Soomaali barakee oo qalbigooda isu soo jeedi. Waxaasay leeyihin waa dadkaas sidaa noo garanayay leeyihin, waad ka go'aysaayo meel baad ka qabanaysaa. Miyaan waalana yaana dacaydaynaya haddaanu ka tagno oo na sawir nagu soo qaadanaya ya intuu la soo joogay, intuu la sheekaystay, intuu wax weydiiyey ya. Wallaahi bilaahi tallaahi ruumaydu la soo noqday ninkaas ya. Dadkaasaanu doonaynaa, waxaanu doonaynaa dadkaa ya. Marka waxaan leeyahay saaka hawshu waa badan tahay. Balkana wuxuu ku hadlaya inu eegaynaa.
Ciisow, waxaan idhi anigoo Mahdi Baracdaawa, Ciisow, meel kastoo aad joogtiin, wallaahi bilaahi waa dabargoyni. 5 sano haddaa isku sii daawatin taliska mamaasan ee Jabuuti ka taliya iyo ogaaska maqaar saarka ah ay Ciise hor wadwadaan, wallaahi waa baabi'iini sharaftiinni iyo karaamadiinni iyo dhaqankeennuba way wada baaba'ayaan. Taa ogaada. Waxaad
Muxuu ka hadlayaa kane? Qoriga qaado intay dhegaga soo. Anigu waxaan la yaaba Soomaaliye niman Samaroon ayaa Ciisaaba intay dhegaga soo xiirtaan oo muraayado soo xidhaan oo soo labistaan, reer hebelow waa caynkan. Isagu muxuu yahay? Nin buu doonayaa ubadkiisiiyo isaga inuu gubo. Malaa magaca waa lagaa leeyahy. Bal haddana ilmaadareeyo eeg, ma aqaan anigu. Waxaa waa inaad adigu qaadataa oo aad furanta tagtaa, laakiinse waad soo saliidisanayso, dheegagaad soo xiiranaysaayo nin baad doonaysa inamadiisi inaad gubto, kuwaaguna jaamacadda dhigtaan, aad iska hormarisaa, dabeto xaaba dhigtaan, hadhowna aad tiraahdo maxaad haysaa? Tan laysku khaldaa waa taas, soo ma ogid? Reer hebelow ayuu odhanaya. Adigu ma tihid, walaa waa laga soo daba tuuro, ma tihid.
Hebelkanaad u yeedhaysaa ninkani makaa leeyahay? Qaar bay la soo hadlaa, waxaan saa u leeyahay, qaar bay la soo hadlaa, ama Habar Jecla dheh ama Isaaq dheh. Arrinkaas ood ku wanaagsantahay suldaan inoo wado, aanu dacaynkan oo ku taageersannahay. Oo maxaad ii taageeraysa markuu nimankaa leeyahay magaca Isaaq, Isaaq dhalay baa tahay, qabsoo adna aalad ka soo aldi, oo markaad xaggaa ka soo aldisaan xaggan ka aldiyo way isu tegaysaa. Waxaasayna haystaa sidaan anigu ka leeyahay Isaaqan oo anigu damiinka ahay oo la yidhi damiinka ahaw, meel cajaayib ahayn. Sidaa dee Axmed Madoobe iyo Deni ay leeyihiin quruun dhan oo Daarooda adduunyadan shanta Soomaaliyeed ba degta, shir Daaroodaa loo baxaa oo xaggeeye cirka saalis baa lagu qabanaya. Bal qodhaa xerda ka war, meel cajaayib ahayn. Magacii Daarood buu doonaya inuu ku shaqaysto isagu, kii Daarood halkan taagan makaa yeelaya? Ma stupid ba? Waa shuwaalada nolo xidhoo kale de aanu leenahay ma jirto, ma jirto shuwaalo laysu xidhanaya iyo googarada iyo diric iyo waxba toona. Markaa saaka bal waxaynu eegaynaa Soomaaliya waxay ku baaxantaynu eegaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waynu sugaynaa dagaalkaa Awdal iyo Saliila wasaa u bilaabmay. Midix niman la yidhaahdo qodobka afraada yaa la wareegay hawsha. Gende iyo ugaas wax la weydiinayaana ma jirto. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.